Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka waxaan idinkugu haynaa maanta Ruushka oo la soo baxay hubka nuyukleerka xilli ay ka sii darayso xiisadda iyo xurgufta u dhaxaysa waddamada reer galbeedka iyo gaashaanbuurta NATO iyo weliba Ruushka, arrintaasi oo maalmihii ugu dambeeyey cirka isku shareertay. Waxay taasi ka dambaysay kadib markii madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron uu si cad u sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay in ciidamo uu diro waddanka Ukraine si ay uga qayb qaataan difaaca Ukraine haddii xukuumadda Kiev ay dalbato arrintaasi. Sidoo kale dowladda waddanka Britain ayaa hadal ka soo yeeray waxa uu carag ku abuuray waddanka Ruushka. Hadalkaas oo ka soo yeeray xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Britain David Cameron ayaa waxa uu ku aadanaa in gantaalada Britain ay samayso Ukraine ay u adeegsan karto inay ku duqayso gobollada laga haysto ee ciidamada Ruushku ay ku sugan yihiin. Arrintaas ayaa waxaa la sheegay in ay dhalisay xurgufta u dhaxaysa waddamada reer galbeedka iyo Ruushka inay cirka isku shareertay. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey Ruushka waxa uu la soo baxay hubka nukliyeerka. Maxay tahay sababtu? Faahfaahinta qodobkaas ayaynu goor dhow u gelaynaa.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Tan iyo bilowgii dagaalka Ukraine bishii February sanadkii 2022-kii, xiisadda u dhaxaysa waddamada reer galbeedka iyo Ruushka ayaa cirka isku shareertay. Taasi waxay ka dambaysay kadib markii NATO ay isku bahaysatay taageero dhinac walba ah oo Ukraine la siinayo si ay iskaga difaacdo Ruushka oo qabsaday afar gobol oo ku yaalla waddanka Ukraine, islamarkaasna uu horay u haystay jasiiradda Crimea oo sanadkii 2014-kii Ruushka uu ka qabsaday Ukraine. Haddaba xiisadda ayaa iminka mar kale cirka isku shareertay. Saacadihii lasoo dhaafay caasimadaha waddamada reer galbeedka dhiilo ayaa ka taagan, shirar badan ayaa socda, waxaana laga hadlayaa hubkan nukliyeerka ee Ruushka uu la soo baxay. Ruushka ayaa shalay ku dhawaaqay in uu bilaabay dhoolatus hubka nukliyeerka farsamaysan, kaasi oo ka dhacaya gobol ku yaal koonfurta dalkaasi kuna dhow xadka waddankaasi uu la wadaago waddanka Ukraine, taas oo jawaab u ah wax saraakiisha Moscow ay ku sheegeen halista reer galbeedka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay bilaabeen wejigii koowaad ee dhoolatus military, waxaana looga gol leeyahay tababar wax ku ool ah oo ku saabsan habaynta iyo adeegsiga hubka nukliyeerka ee aan istaraatiijiga ahayn. Saraakiisha Ruushka ayaa farta ku fiiqaya in dhoolatuskan lagu tijaabin doono diyaargarowga hubka nukliyeerka ee aan istaraatiijiga ahayn, si haddii dagaal nuclear uu dhaco loo adeegsan karo isla markiiba. Saraakiisha waxay sheegeen in tani jawaab u tahay hadallo kicin iyo hanjabaado iskugu jira oo ka imaanaya qaar ka mida madaxda dalalka reer galbeedka. Muuqaallo ay baahisay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa waxaa ka muuqanaya gantaalka Iskander oo la dhigayo goobaha dhoolatuska laga samaynayo, isla markaasna ay ku hareeraysan yihiin boqolaal ciidamo ah. Hubka nuclearka ee taatikada ah ee Ruushka imika uu samaynayo dhoolatuskiisa ayaa lagu tilmaamay mid istaraatiiji ah, waxaana aragti ahaan loogu talagalay in lagu burburiyo bartilmaameedyada goobaha dagaalka, waxaana laga ridi karaa baabuurta, maraakiibta, diyaaradaha iyo weliba in lagu daro madaafiicda caadiga ah ee ciidamadu ay isticmaalayaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dhowr mar ku hanjabay in uu adeegsan doono hubka nuclearka haddii colaadda Ukraine ay khatar geliso.
dalkiisa. Sannadkii hore, Ruushku waxa uu ka baxay heshiiskii mamnuucayay tijaabada hubka nuclearka. Sidoo kale, Vladimir Putin waxa uu ka baxay heshiis kale oo muhiim ahaa oo kala dhexeeyey Maraykanka, kaasi oo ku aadanaa ka hortagga faafitaanka hubka nuclearka. Horraantii bishii May, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu amar ku bixiyey in militariga Ruushku ay sameeyaan dhoolatus nuclearka oo ay ku lug leeyihiin ciidamada badda iyo askarta ku sugan meel ku dhow dalka Ukraine, taasi oo keentay cabsida ah in laga yaabo in Ruushka hubkan uu adeegsado furimaha hore ee dagaalka Ukraine. Qaar ka mid ah madaxda waddamada reer galbeedka iyo saraakiisha ciidamada ee gaashaanbuurta NATO ayaa si adag u cambaareeyey tillaabada Ruushku uu ku samaynayo tijaabada hubka nuclearka iyo dhoolotuska meel ku dhow dalka Ukraine, arrinkaasi oo lagu macnaynayo inay tahay in Ruushku uu isku diyaarinayo in hubkan farsamaysan ee istaraatiijiga ahayn laga yaabo in uu adeegsado dagaalka Ukraine. Waxaana lagu soo warramayaa tan inay keentay xiisad ballaaran. Arrintan waxay ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo dhowr bilood ka hor gaashaanbuurta NATO ciidamo ka tirsan ay dhoolotus ku sameeyeen xadka Ruushka uu la wadaago qaar ka mid ah waddamadii horey uga mid ahaa Midowga Sofiyeeti ee iminka ka mid ah gaashaanbuurta NATO, arrintaas oo Ruushku la sheegay inuu u arko daandaansi iyo faduul. Sidoo kale, Ruushka waxaa la leeyahay wuxuu ciidamo aad u fara badan iyo saldhigyo militari ka samaysanaya xadka uu la wadaago waddanka Finland oo sannadkii 2022-kii ku biiray gaashaanbuurta NATO. Bishii aynu ka soo gudubnay, dowladda waddanka Sweden ayaa daboolka ka qaaday in ay diyaar u tahay in hubka nuclearka ee Maraykanka la keeno waddankeeda xilliga colaadaha, arrintaasi oo lagu macneeyey inay tahay mid xiisadda uga sii daraysa, islamarkaasna Ruushku la sheegayo inuu u arko arrin kale oo khatar ku ah amnigiisa. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadana soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase inaga xasuusa, daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horraysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.